Ragga waxaa ku jiro midka naagtiisoo naasa waaweyn social media lasoo fadhiya ee niikaysa ee qurun iyo maaragtay qoomuluudnimo ka shekeynayso. Mid maaragtay mid xun oo cad maaragtay oo garsaana leh, islaanta ag fadhiyo. Warkaas haddii sixir jiro kaasaa la sixray. Ka video qarin waayey ee videogii duubay, horta marka hore maxaa u duubay? War nolosha si life aad u hortaaganta, maa raaxaysatid? Maa raaxaysatid? Raaxaysano. Aniga waxaan waa biyo hor yaalyihiin, waay aan video u duuba, waay aan hadhow videoga haddoo faraha ka bax ka waran. Aye, taleefonka waa la jabsan karaa, waa kaa lumi karaa, wax kastaa dhici kara, waa waala kartaa. Haye, problem kastaa ku qabsan kara. Maxaa adi marka video kuu geey? Intay noloshaani ku hor taallo baashaal, raaxayso, xaaskaada ku kor boodbood, dudun camal, kala footo dhil. Maxaa adiga ku yaa raaxaysatid? Maxaa adiga kuu geeyay TV iyo balaayo iyo taleefon iyo wax la duubay? Maxaa kuu geey? Yaa Ilaahay yaqaana waaya.
Xaadka ahaw adigoo aan qofna eedayn. Haddii aad rabto inaad wax tabiso oo aad baraha bulshada la wadaagto, fadlan waxaan kaa codsanayaa, raadi xaqiiqada iyo xogta sheekadaas oo sugan.
Day wuxuu
Weydii sheekadaas dadka goobjoogayaasha ka ahaa ama dadka ay ku dhacday, si hoosna ula xiriir, xaqiiqdana soo dhuux adigoo aan wax khaldan baraha bulshada la wadaagin. Anigu shakhsiyan colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Dadka qaar
Been badanaa, beenta kugu daray beentu. Fiiri Telegramka hadda waxa yaala asaga iyo xaaskiisa oo baashaalaya. Yaa dhigay? Asaa taleefonka gacantiisa ku haya, baby oo ku haya, baby, baby. Ayada laftirkeedu islaanta ma waalata, ma jacayl ka xad badana haya. Naaguhuna dhimarkay la-yihiin mogta, markay alaale iyo markay balaayo arkaan dhimarkay la-yihiin. War ninka see wax kaaga duuba adiga? Halow, adiga TV gey baashaada. Hadda ummad kastaa ida arkaysa TV-ga waxa kale waan la soo bandhigi karinoo social media lagaa xiraa mahane. Meel cidlaaha taalina idinkoo qaaqaawan. Maxaa idin keenay qaaqaawnaasha? Maxaa idinku maxaa dhacay? Dad waaweynaatiin, maxaa qaldan? Way noloshaada privateka ah adiga public usoo dhigaysaa. Waxaas akhlaaq xumo waa. Mas-uul baa ahay kule, nin weyn baa ahay, oday baa ahay. Xaqiiqada raadi, nolosha qofna ha ku gafin. Baq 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 baq, oohin wabaa. Adeerow, adiga mas-uulna waxba kama ogid, dabagaalaa tahay, maskiin ah. Anaa hadda runta kuu sheegayna niyo, wax dabagaalaa oo dhintay oo bahal uray baa tahay. Ninka raggaa isu kalsoon adeer noloshiisa privateka public ma keeno. Meeqa ninoo social media isticmaashaa naaga qabta? Maxay u keeni waayeen public u keeni waayeen? Anaa runta idiin sheegaa niyo, laba qolaba dadnimo ma laha. Laba qolaba iga fiirshiya, laba qolaba dadnimo ma laha. Nin xaaskiisu ag fadhido, ha baby, see isku baran? Horta historygaas dadka uga sheekay ee leedahay xaaskii kasii horeyso, horta kaasi nin maaha. Kow, kuwa social media isticmaalo horta laftirkood, nin naagtiisa meel lasoo fadhiisanaya haddaad aragto, saa isku baranay, baby, uga sheekay. Waxaas nin haddaa aragtaa nin saas u dhaqmaya, nin ma aha. Xaaskaada hadday social media ku jirto, ka har adigu. Anu maku dhahay naag social media ku jirto ha guursanin, maku dhahay, laakiin xaaskaada hadday social media meelaha lasoo fadhiisay, maandhahay waxaaga wada dheh, aniga iga leex, ismaba naqaanaba, hana i duubin, kuna duubi maayo, shaqana kuma lihi, soco, waxaa wax ka helaysa ka raadso, geed fadhi noqo. Markay tala kuula timaado, midda ugu habboon sii, meehaas ka baxdhe. Waaya, intaas waa kari weyso soo maaha? Meelaa lasoo fadhiisay xaaskaaga, baby, ani adiga markaa isbaranayna see isku baranay? Horta wallaahi nolol adagay aheeday maalinka cajiinka aan doonay. Waxaas hadda Ilaahan ku dhaashay, ma dad baa lasoo hor fadhiisanaysaan? Waxaas maa dad lasoo hor fadhiisee? Waa maya. Taas waa kalsooni darro. Meeshaas waxaan u arkaa ninku inuusan wejigiisa dadnimo ku heli karin, inuusan wejigiisa dad shacaba ku kasban karin. Sidaas darteed oo naagta wejigeeda raba inuu isticmaalo si uu views ugu helo.
Si uu subscribe ugu helo, si uu lacag ugu sameeyo. Waxaas nolol miyaa marka? War caytan haddaad doonto, Cabdullaahi Yar waa kaasaa niyow, laandheer asigaa social media laandheerka naagla ima soo ag fadhiisato. War niyow, aniga naag ima soo ag fadhiisata niyo. Maxaa naag kuu geeyey adiga? Maxaa aniga waxa aniga shakhsiyadeeda u heli waaya, maxaa naag madaxeeda ugu hela waay? War waxaa qalad waay, qalad waa waxaas nimayow. Social mediana adapted baan ku noqonay. Waxaa noloshan dadkii waa dadkii ayaanta ummadda Soomaaliyeed way rogmatay. Wixii laga faani jiray ee lagu lalaboon jiray ee qaabdarrada ahaa ee dhaqan xumada ahaa, khaniis baa inta meel kuusoo fadhiisto, "Walaalayaal, war baa idin wadaa," kuleeyahay. Hadda waa maqno ka dhigaysay subscribe 10,000 like-ta ou helo anigu ma helo ninka khaniiska ah. War yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa, yaa ninka khaniiska like-ta iyo subscribe-ta iyo wuxuu helo anigu xataa ma helo. War anaaba ka ajir fiican oo qabiilada idin kala bari. Halow, war anaa ka wanaagsan, wallahi bil anaa ka wanaagsan, anaa kan wanaagsan, because waxa dhaqan xumo idiima soo gudbiya aniga. Halow.
Qiiqa ay shidayaan wallahi ma qarin karo.
Waa ooyayaa.
Qodobka labaad wuxuu ku socdaa hooyo walba oo Soomaaliyeed oo awlaadda
Hooyo maa wax ka taqaanaa? Hooyo maa wax ka taqaanaa? Kan maa hooyo wax ka yaqaan? Kan maa anaga hooyo nooga sheekeyna? Haye, hooyo nooga sheekeyna. Hooyo walbaa la hadlayaa kule, hooyo walba. Hooyo maxaa ka ogta? Hooyadii ku keentaad ilaali weyde. War hooyadii ku keentaad ilaali weyde. Yaa hooyadii ku keentay baa ilaali weydo, ceebteeda asturi weyday. Wuxuu ku leeyahay video weligay ma duubin. War Ilaaha idinku dhaarshay, videoga oo ka duubayo oo ilbaabka taagan yahay, gabadhuna ay kujiinka ka adeegaysay, meelaheeda alaabteeda ku mashquulsanta, yaa duubay? Majin yaa duubay? Yaa war majin yaa duubay? Marka anigu waxaa kuu sheegaa niyo, anigu talaa ku siinayaa. Qof kastoo rag ah oo gentleman oo nin aan ragaas talaa siinaya. Niyahow, haddii lagu naco, qofaa ku rabtaa heli. Anaa hadda kuu sheegaya, haddii lagu naco oo qofkaa nolosha ku heshiisay, nolosha isku fahmi weysiin, kuwa ku rabaa heli, kuwa ku rabaa heli. Ka tag haddii lagu yidhahdo tag, no ha iska tag, intaa u socotaa? Haye, waqtigaagaa dhammaaday. Haye, ku soco, hore u soco, shaqayso, nin noqo. Ha, laakiin kalsooni isuma qabtid. Meeshaan haddaa ka tagto waxaa u maleeya inaad dhimanayso. No, waa noolaahe. Been isu sheega noloshaada. Ha, been noloshaada ha u sheegin, waa noolaahe. Ma garata adeer? Faamilkaaga control adugu. Maxaa ku control? Waraa ninka ragga oo gentlemanka ah waa nin responsibilityga reerkaaga adugu ku saaran yahay. Responsibilityga reerkaaga adaa ka mas-uulaniyo. Saasay diintu nafaraysaa. Walaxaan Western Unionka iyo waxaa ha fiirininiyo. War gaaladuba ayagaa reerkooda ka mas-uuli. Maxaa adiga muslimnaabatee? Gaalka lagu leeyahay anugu saanaan nahay kan. Waraa waxaas dhaqan maaha. Anaa hadda runta idii sheegaa, waxaa wax jira maaha, disciplinna ma aha. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Waraa xaaraan waay xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo wax lamid ah inaa maaragta meelaha baraha bulshada soo dhigtid. Xaaraan waay. Xaaskaada kontaroolo, ninka adag ahaw, handle garey, ha nin iska dhig. Laakiin video baan tabar bidayaa, boliisaa lagugu dacweynayaa, se waa duubayaa, waa la dhakoolaa. War ha lagu dacwe, imisaa xirxiran oo rag ahoo xirxiran oo ragna. War raga, ninka ragga ah waa ka waxa u dulqaata, dulqaadano. Ha tag haddii lagu tag. War ma hubtaa? Ha war ma noo kala dhamaata? Ha war hadda ama reerkeyga dhaqanaya maya, ma saas miya? Ha oo lasti. Ha okay, waa mahadsanta, thank you, thank you intaa Ingiriiska i keenta, thank you intaa wax itarta, thank you. War waa mahadsantaa baan leeyahay. Maxay tahay? Haye, gabdha Angelina Juna baa helayaa. Angelina June ba haddii lay dhaho Angelina June, maxaa u baryootamaya? War yaa Ilaahay ilallah, waryaa Soomaaliya inta tag shaqaysto, Soomaaliya tagaan, gabar Angelina June eh, Angelina June aa helayaa. Angelina June kuwii Hindiga noo jili jir kuwu egaa helayaa niyo. Maxay tahay? Aadan isku kalsoonin niyo. Yaa Ilaahay yaqaana. Marka waa calacalayaa bar dhegeysta.
Ama koriyey.
Ama loogu cagajugleeyay baraha bulshada. Waalidka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyo iyo aabo, haddii aad aragto ilmahaagii oo baraha bulshada loogu cagajuglaynayo, lagu liidayo, lagu handadayo, eedayn iyo dhaleeca aysan lahayna lagu tirayo, ha murugoon. Ilmahaagu wax aysan ahayn noqon maayaan. Ninna ceeb
Day, waa been calaacal hooyo. Sheekadii Farmaajo waay markuu doorashada la gelayay oo dhahayay wadaniyaa noqonaya, nabadoon baa noqonaya, guriga dum waa dhisa, intaan ka baxa, waxa weeye daacad baa noqonaya. War qofku calaacalay, war naga tag, sheekadan horaa usoo aragna dhiyo. Koobiga naga dhaaf. Waxa koobiga waay, waxa waa koobi, waa koobi. Farmaajo hore usoo calaacalay. Naga daa marka baasha, waa barana anagu. Naga daa koobiga niyo, naga daa koobiga.
Uusan lahayn ma qabsamayso. Ceebna waa mid kugu taal iyo mid lagugu tiro. Ku kalsoonow awlaadaada barbaarintoodii.
Day, owlaadaada adiga nin naftiisa ku kalsoonaa waay wuxuu ku leeyahay owlaadaada ku kalsoonow. War adaaba naftaada ku kalsoonaa waaye, adigaa naftaada ku kalsoonaan waaye. Murtamaalow, adiga aad noloshaada iyo naftaada ku kalsoonaan waay. Ay, maxaa dad wacdisaa horta? Tiisa daryeela tu kale ku daraa la maqli jirnay, tiisa daryeela tu kale ku dara. War adiga maxaa dad wacdisaa horta? Adigaa noloshaada banaanka keenay, public ka dhigay, noloshaada xakameyn waaye, wax walba ma garanaysa maanta. Kalsooni darre awgeed, kalsooni darre awgeed baa maaragtay isheeg la dhaqooshaa. Video maxaa keenay noloshaada? Maxaa keenay inuu Cabdullahi Yara kaa hadlo? Maxaa keenay inuu Daahir Calasow kaa hadlo? Maxaa keenay Kaysa Kinter inuu kaa hadlo? Yaa keenay? Yaa noo keenay annaga waxaas? Yaa noo keenay? Adaa noo keenay dee. Haye, gabadhaas adig mas-uulka maaha. Gabadha adiga maa qaba mase ayadaa ku qabta horta? Haye, maxay tahay adiga wax marka nacasa ah intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay ii sheeg, waxaan ahay nin fiicana ahay, walaalayaal haleys dembiga haleyska dhaafo. Inta waa lay xiray, xabsiyaa laygeliyey, baq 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 baq, waa lagu xirayaa adiga. Waaba lagu kaansaday awelkii marka horeba. Ha, waa lagu xirayaa.
Iyo ku kalsoonow noloshii wanaagsaneed ee aad isla qaadateen. Qof adduunka dhinac kale ka fadhiya oo aan aqoon shakhsiga adiga aad dhashay ama aad soo korisay qiimaha uu ku fadhiyana waxba ma yeeli kara ilmahaaga, hooyo yaa qofka dhallinyaradaayoo mid iga maqal oo hadalkan adiga iga qaado.
Haye.
Waxaa la yidhi qof ciid kugu sayriyey waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ayuu ku tusay. Dadka cyberbullyga ah ama baraha bulshada dadka ka dhibaateeya waxba kuma yeeli karaan, laakiin waxay tijaabinayaan inay wiiqaan awooddaada qofnimo iyo dadnimadaada.
Awooddaadii, Qadarow, adaa wiiqay, adigaa wiiqay. Ha, maalin Allah feeri ninku hadduu mar arko, feeri ninka ragga xaaskiisa iyo carruurtiisa haddii laga soo galo waa wiiqanya. Xagee ninka raggaa ka damqadaa? Ceebta oo leeyahay maxay tahay? Waxa dhibaa maxay yihiin? Ninku markuu gentleman yahay, feeri, ninku markuu gentleman yahay, gentleman nin ragga dee kama hadlayno mid kuwa feeri ragga waxaa ku jiro midka naagtiisoo naasa waaweyn social media lasoo fadhiya ee niikeysa ee qurun iyo maaragtay qoomuluudnimo ka sheekeynayso. Mid maaragtay mid xun oo cad maaragtay oo garsaana leh, islaanta ag fadhiyo. Warkaas haddii sixir jiro kaasaa la sixray. Raggii everywhere, raggii waa u dhammaatay. Mid qaniis noqda, mid la sixrado, mid balaayo noqda, mid calaacala, mid naagihiisu soo duubo, everywhere raggi waa u dhammaatay. Ragga qur-aansaaray u baahan yihin, raggii qur-aansaar bay u baahan yihin. Ha, haye, ka waxa weeye horta midba mid bay dhaantaa, midba mid bay dhaantaa. Mid maaragtay islaan oo wada calool weyn oo balaayo oo war waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa islaanta munaafaqada ilmaha iyo qurunkay halaysaa. Waryaada, ma caruurtiina rabtaa inay halaadaan? Haddii gabadhaada waxaas daawato soo run u malayn mayso. Haye, waraha wixii waxaad leedihi gabar waa waxaa ka sheeg, gabadha xun waa waxaa laga sheegaa, gabadha qaniisnimada ka sheekeynaysa waxaa laga sheega, gabadha galmada ka sheekeynaysa waxbaa laga sheegaa. Waryaada, haye, haddii gabar kale ayadoo saas u sheekeynaysa ee aragto yariis, soo run uma qabayso? Wixii privateka loogu talagalay publica keeno haysa hadda. Waraa runta isu sheeganimayo, waxa juuq yaa loo dhihi. Waxaas waa waxa fidnada dadka ugu waca wey.
Waxa fidnada dadka ugu waca waxaas wey oo dadku ay duurka usii galayaan. Waxaa iska daaya nimayo. Gabdhaa dhashay, gabadhaa dhashay, hooyaa tahay, aabbaa tahay. Waryaada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay usoo laabta. Anaa runta idiin sheegaaye, gabadhaadii oo social media ku jirtaa waxay daawatay naag waxay rabta iska sheegayso. Saasaa la yeelaa, intaa laga baxa. Ma ku dhaqmay mase kuma dhaqmayso? War ma ku dhaqmay mase kuma dhaqmaysa niyo? Waraa runta isu sheega, carruurteeda ka halaynaya waxaan. Qofkii aqli le aqligooba leeyahay, asagu garaadkiisa asaa kala reebanay. Laakiin maaragta gabar waxay rabta ka sheekeynaysa ya alma ilma adeerayaalo, Ilaaha laga baqo. War Ilaahay usoo laabta, Ilaahay usoo laabta, dhaqan xumada iska daaya. Runta idiin sheegaya anigu.